Waxaan mar labaad soo dhoweynaynaa si diiran walaalkeen Xamse Warfaa, senior la taliyaha sare ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda Maraykanka oo uu magacaabay Madaxweyne Joe Biden. Si diiran ayaan usoo dhoweynaynaa walaalkeen. Soo dhowow walaal, kusoo dhowow Garowe, kusoo dhowow Puntland, kusoo dhowow Soomaaliya, waddankaagii weeye. Intaa kadib, guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Puntland, His Excellency Ismaaciil Maxamed Warsame, wasiirada dowladda Puntland oo dhammaantood aan ku salaamaya brotocoolkooda, xildhibaanada dowladda Puntland oo dhammaantood aan ku salaamaya brotocoolkooda, guddoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamaanka, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland, His Excellency Axmed Cali Xaashi.